Naagtan yacni taariikh ay dhagaha ka furaysata, dhagaha waa inaa u dhigtaa. Markaasuu wuxuu sameeyey, waraaqadii inta soo qaaday wax ku qoray, dhag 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 dhag. Ilaan wuxuu ku qoray ma akhrinayo maho. Bartii u saaray jawaab waa macnaha. Telefoonuu soo qabsaday, qaraf telefoon markuu soo qabsadayo: "Xabiibti, see taha? Ma fiican tahay? Inkaar qabtadii way baxdee. Hadday baxdo wayba fiicneede. Ani adiga haddaa fursad isku helaynaa, buuqeedii qayladeedaan ka nasaa, tii Ilaahayaa iga wadee." Inkaar qabtadi uu daldale. "Xabiibti, hadda keligay leeba guriga joogo, waa isku imaaneynaa. Dee hawo caafimaad iyo adduunyaba leer hadday soo marta ma baxda, tii weligeedna yay soo noqonin. Ani adiga haddaa is helaynaa." Kabacdina intuu labistuu barfuunkiisa jig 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 isku sii uu dhaqaajiyey. "Adi maxaa ku qaba lahaa? Aniga malaha waxaan bu umaleeyahaa sariirta sidii madfac Kaariye jib maal dhihi jir hoof leeba kasoo dhihi lahaaba." Naagti intay qaracantay ee markuu ninkii saas u baxay ay meeshii fud ka soo tiri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa samo, bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Kuwa camalkooda la aqbalo Allah naga dhigo. Sidii 100% aan rajaynayna xataa haddaana u gudanin, Ilaahay camalkeena hanoo kobo. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaan intaa soo ciidaysto banaanka ka imidaan, waxaan isir calal aqali adigoo bale xijaabka iska siibin waa inaa muuqaal u duubtid, maadaama 2 beri aa ka maqneed YouTube-kaaga. Marka asxaabteyda, 2 beri waxaan idinkaga maqnaa. Maalin waxa waaye guriga la kala habeynayey, qalabkii Ramadaankaa la iska xareynaya, haddana sidii iidaa loo sabidaayey. Maalinkii kale waayada ciid iska ahayd. Alxamdulilah, Ilaahayaa uga mahad celinaynaa maalinkan quruxda badan na soo gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin alfa mara. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin inaa iisoo ciidaysatay rajaynayaa. Kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa samo, bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo anagoo nabad qabna iyo dalkeeniyo noo nabad qaba Ilaahay ha suukeen soo celiyo. Hadda maxaa sugaysiin? Hadda kadib sidii aan usoo noqonaynaa. Ramadaankii waa noo dhammaaday. Ilaahay ramadaankiisa kale ha noo keeno, sama ha nagu gaarsiiyo. Hadda kadib muuqaalada sidii u joogtay doonaa insha Allah biidni illaah. Sidoo kale dadka qaaraa waxay dhahayeen: "Ayaanay ila talida ma joojisay?" Ila talida ma joojinin. Ayadana waxa waaye ramadaanka xoogaha kadhakad soo galay, laakiin sideedii ayaan dib usoo celinaya insha Allah. Marka asxaabteyda quruxda badan, hadda idinkana hurdada kasoo kaca, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waa 2 maalin kadib maraan soo ciideystay kadib, waxaan idiin wadaa sheeko aqliyeysan. Mararka qaar waxaa la rabaa markay arrin kugu dhacdo, maaragte, si yacni xeeladaysan. Qisadan dabcan way yartahay, qiso kalena waa idinkugu daraayaa in ninkan siduu u dhaqmo oo kale xeeladaysan iyo annaga ka ahaan dumar markaa ninkeena fabi ka qaadno u dhahno naagula sheekaysana, ma u carartaa midoo kaloo ma dhahdaa: "Baa ila tali, ninkii anaa ku arkay, waxaan ku suubiyo ma aqaan"? Ee ma ku tiraahdaa daba dhigo? Ma bini aadanaa la daba dhigi karaa? Ilaa hana daba dhigin. Qisadan marka si fiican u dhegeyso, dhagahee fur, muuqaalkana waa kuu jeedaayey. Sambuuski waa dhammaada, canjeelay dubanowsaa oo malabacee dubanowsaa, waa kuu jeedaa. Abowa waa kuu jeedaa, baaya adigana waa kuu jeedaa. Like ku qaqabta. Qisadani waa qiso cajiib badan. Waxa ay ku dhacday gabar ninkeeda ka shakisay. Ninkeedu waxay u haysay dhowr caruur ah. Waxaan ula baxaynaa Fatma. Waxay u haysay dhowr caruur ah. Waxay ahaayeen laba qof oo ayagu isdoortay, ku heshiiyey inay isguursadaan oo nolosha ku midoobaan, oo aanan la isku qasbin oo dooqooda isku guursaday. Siday rabeenba laba lamaanay noqdeen, caruuraa Ilaahay siiyey. Waxaa dhacday markay dhowr caruura isku haayaan in gabadhii ninkeedii ay ka shakisay oo ay tiri: "Ninkan amuuba naa kala wataa, amuuba naa kala guursan rabaa, muxuu shaqada ugu soo daahaa? Maxaa ninkan iga sii jeediye?" Way shakisa adigu. Dhowr maray buuqbuuqday buuqbuuqday, ninkaana.
Waa nin shirkad ka shaqeeyo, danihiisa adduun isaga mashquula. Naag waa ogtihiin dee, waa iska buuq badan tahe. Markay maanta buuqdo, beri buuqdo, hore uga sii socdaa, wuxuu ka soo qaadaba wax nolosha ka mid ah. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah waxay ku tiri, waxaan rabaa inaad noo wadid meel maqaayad ah oo guriga cunto inaan ku cunno ma rabo, oo inaan soo jawi bedelano aan rabaa. Wuxuu ku yiri okay. Waa iska bini aadane. Maalinkii balanta markii la gaaray oo uga baxay gabadhi balanta. Markuu balantii uga baxay ee xanaaqda naagdee awalba shaki ku jiray oo ninkan ka shakisaneed oo islaheed inkaar qabahan amuu naag kale rabaa ama naag kale guursan rabaa ama naag kale shukaansadaa, ooba balantii looga baxay, maxaa ka sugayhe? Furkee tuurate. Waxay tiri, allaylehe, tala kaa maqan maan walaalkaaya ku jirtaaye, waa inaa gabadhii walaashaa ahayd aada u tagtid. Marka intaysan walaasheed u tagin oo tale aysan weydiisanay, waxay ku tiri, waraa dhegeyso, soo aniga adiga balan maynaan lahayn inaan banaanka ka soo cuntaynayno, ka soo cashaynayno? Markaasu wuxuu ku yiri, maya, shirkadda yacni shaqaalo badan iyo shaqo badan iyo wax saasaa la iga rabaa, ma ka soo cuntaynayna banaan ee cunto isii. Markaas waxay ku tiri, dhegeyso, war waxa meelaha ku jirjiro haddaa ka qaraabanaysid, rooti haray iyo wixii baryood ah haddaa ka qaraabanaysid, orod ka qaraaba, cunaan kuu kariya na kama siinaysid. Maa fii mushkiloo yiri, waa aqaanaa sida loo cunuu yiri, ama cuno talaajad ku jirto ama ay cuno, ani cuno mayba ii kala socnaba, waa cunaahu dhah. Cunadiisii nig isku siiye, waa uu baxa. Abeenadii uu baxa, ayadana furkay tuuratay. Furka markay tuuratay ay baxda, waxay aada walaasheed. Walaasheedii waxay ku tiri, walaalee, soo dhawow, ninkaygii waa isbedelay, weji kaluu la soo baxay. Hee walaalay, maxaantoy ninkii markastoo shaqada lagu soo daaha, shaqa lagu ku mashquulsan, waaba inacaba. Gabadhii inay dejisay isku dayda, waxaa laga yaabaa mustaqbalkiina iyo danihiina iyo noloshiina inuu ku mashquulsan yahe, bal isdeji adigu, ha fududaane. Mayay tiri, ninkan waa ka shakiye, ninkan markaan dhowr caruur u dhalay wuu iga sii jeestay, malaha wuu inacay, sidii hore ma ii ahan ee walaalay see yeelaa? Markii dambe gabadhii waxay tiri, haddaa saas dhan shakigaagu heerkaas uu gaaray, ma ayadaa dhib leh, dabagal. Ilaahow hana daba dhigin qof luga leh, dabagal walle anumaba awoodiba. Okay tiri, qofka ma ogtahay markuu balaaya saarantaa wadadii uu rabay haddaad saartid, dadka qaarkood allay leeyahay waxay leedahay waa meeshaan rabay, allay leeyahay hadda leeba caqli ii keentay tiri, waa dabagelaa. Okay, dabagalay tiri. Mar allaale iyo markay go'aansatay inay dabagasho ee waxay suubisay habeen habeenada ka mid ah ilmihii inta soo xaabisay ay hooyadeed gurigeeda geysay. Taladii walaasheedna waxay go'aansatay inay ku dhaqaaqdo oo ninka dabagasho. Ninkan marka shaqada markuu aadayo oo gaarigiisa koray, ay ayaduna allayleh gaari ka daba qabsatay. Shirkadda way kasiisay, bartii uu ka shaqaynayay ay u fadhiisatay, meel xoogaa u jirto daaqada xafiiska uu ka shaqaynayo xataa way taqaanaaye ay u fadhiisatay. Waxaa laga yaabaa sheekadan idinka qaarkiin xataa inaa maqasheen. Markay u fadhiisatay ee waxay suubisay, say u sugayso oo u sugayso oo islaheed markuu shaqada ka soo dhammaado ayuu wuxuu aadi doonaa naagihii uu la sheekeysan jiray ama meeshii uu aada daba dhigo ee aragi maanta taariikh laba ilaabaana ku dhig. Ninkii maba soo socdaba, sugle sugle sugle, maba soo socdaba ninkii. Markii dambe say daaqada u fadhisaa, Ilaahay amarkiisa ninkii daaqadii hadduu furay, danuu ka yeeshay iyo hawo inuu furee, waaba xaaskiisiioo meeshaan geedka bisha markay dhalato lagu fiiriyo camal saa u fiirinayso meesha u fadhiisa. Isla markiiba wuu fahmay, danihiisu iska sii raacday. Ayadii way qalashay, macnaa way ku daasha meeshay fadhiisa, inuu asaga arkana ma oga. Way soo dhaqaaqda. Markay soo dhaqaaqda, maya, way fahantay, way fahantay, sorry, way fahantay inuu ninkii arkay, ay fashilantay. Waxay tiri, waa inaad qodo kala degtid. Way soo dhaqaaqda, gurigeeday imaatay. Guriga markay imaatay ay waraaqad ay waxay ku qortay, hebel hebel, ani intaan kabacdi kuuma dulqaado karo, sidaa kuugu sabraayo waa daalay, walaalo macaano, waa naga sii jeedaa, waqtigaagii oo dhan wax kalaa ku lumisay. Ani haddaa inacda ii sheeg, iska kay fur haddaadan i rabin. Walaalow, ani insaan kuuguma sabraay, haddaasaan iska bedelayn anigii adiga waa kala tegaynaa, haddaasaan iska bedelaysidna waa kuu soo laabanaa. Ilmihiina waa watay, gurigeenaana aaday. Haddaad saan iska bedeshidna waa kuu soo noqonaa, haddaadan iska bedelinna Waa mustaxiil inaan kuu soo noqdo. Sirta hoosteeda ku jirtaa. Ninkii shaqadii uu ka imaaday. Shaqadii markuu ka imaaday, uu soo socday, dharkii uu iska bedelay. Markuu dharkii iska bedelay oo wuxuu arkay waraaqadii ay meesha u saartay. Waraaqadii malaha uu soo qabanayaba meeshaana lugihii ay naag sirta hoosteeda ku jirta lugaheedii uu arkay. Lugihii markuu arkay aa isla markiiba qodo kusoo degtay. Wuxuu is yiri, naagtan yacni taariikh ay dhagaha ka furaysata, dhagaha waa inaa u dhigtaa. Markaasuu wuxuu sameeyey, waraaqadii inta soo qaaday uu wax ku qoray, dhag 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 dhag. Ilaan wuxuu ku qoray ma aqrinayo maaho. Bartii u saaray jawaab waa macnaha. Telefoonuu soo qabsaday, qaraf. Telefoon markuu soo qabsadayo, "Xabiibti, see taha? Ma fiican tahay? Inkaar qabtadii way baxdee. Hadday baxdo wayba fiicneede. Ani adiga haddaa fursad isku helaynaa, buuqeedii qayladeedaan ka nasaa, tii Ilaahayaa iga wadee." Inkaar qabtadi uu daldale. "Xabiibti, hadda keligay leeba guriga joogo, waa isku imaanaynaa. Dee hawo caafimaad iyo adduunyaba leer hadday soo marta ma baxda, tii weligeedna yay soo noqonin. Ani adiga haddaa is helaynaa." Kabacdina intuu labistuu barafuunkiisa jig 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 isku sii uu dhaqaajiyey. "Adi maxaa ku qaba lahaa? Aniga malaha waxaan bu umaleeyahaa sariirta sidii madfac Kaariye jib maal dhihi jir hoof leeba kasoo dhihi lahaaba." Naagti intay qaracantay ay markuu ninkii saas u baxay ay meeshii fud ka soo tiri. Markaasay waxay bilowday inay kabaheedii iyo dharkeedii iyo jaafaajilaqeedii inay aruursato, inay go'aansato kan rajaba kaama laha, inkaar qabtadii ma baxday, tii Ilaahay maa iga waday, balaaya qabta sooma noqon doonta miyaa ooba ku yiri miyaa, oo kan fursad wuxuuba kuu gaadaya miyaa, aadan dib usoo noqonin, wuuba ku nacayba miyaa. Balaayo dhan aa gabadhii ka dhaadhacday. Ilaa ninkii waa isaga xabiibtii ka xaliso, hadeeraha fursad isku helaynaa, naagtii way tagta, waayada maqasho maaho. Dharkeedii aruursato, dharkii iyo wixii markay aruursato ay rabto gurigii hooyadeed iyo ilmaha soo dhigatay inay aado, ay istiri, bal waraaqadii jawaabta uu kugu qoray ayadana bal akhri. Ilaahayoo ninaan wax ogeyn ha cadaabi. Waraaqadii soo qabsata. Mar allaale iyo markii ay waraaqadii soo qabsatay ee aqris ugu dhaqaaqda, ee waxay ku aragtay, horta waa aada fashilanta, lugahaagana sirta hoosteeda uga jeedaa, khudadaadina waa ay fashilantay. Ee xabiibti, ilmaha aa guriga hooyo geysay ayaan cuntana hore uu soo gadaa, horena u soo wadaaye, ogow. Hal marlee jawi kaloo farxaday gashay. Wuxuuna yidhi, yacni telefoonka aan ku hadlaayay abooca wada dabeel daranaa dhacoos, telefoonka aan ku hadlaayay waxaasoo dhan waa wax kama jiraan. Ee xabiibtii, ilmihii aa noo soo wadaayey, ogsoonow. Meeshii ku dhalaasha oo ku qabowda. Maxay aaminsaneed? Ninkeeda inuu taleefonka uu ku hadlaayay asaga, ayadana wuu gubay, warqadana wuu ku raaligeliyey. Waxay aaminsaneed taleefonka uu ku hadlaayay inuu naa kale kula hadlaayay, inuu naa kala rabo. In badanna sheekada noocaasoo kale ah waa ay nagu dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay aqli basar inaa nolosha ka dhigtiin. Gabar kale ayadana waxaa ku dhacday aa idinkaga sheekeynaa. Waxay ahaayeen laba lamaane. Labadaas lamaane ayaguna waxay lahaayeen caruur, afar gabdhood iyo hal wiil. Waxaa dhacday markay isguursanayeen, shaqada intaysan ilmahan aysan dhowr caruuro noqonin, shaqada ay markaas uu ninku haayay waa ay ku filneed nolosha. Waxaa dhici jirtay marka shaqada ninka subaxii aadi jiray, maqribadii ceshihii uu kasoo bixi jiray. Dhaqaalihii iyo noloshii iyo wixii isbedelay, ilmihiiyaa batay, dee afar caruur meelahaasay noqdeen. Nolosha sideedi way ahaa jirtay. Xaaskana aad ay u naxariis badneed. Ninkiyaa marka wuxuu bilaabay inuu helo shaqo 2 saacadood ah, oo markuu shaqadaas ka soo baxo ayuu aadi jiray. Waxaa dhacday marka xaaskii way ka shakisay, asagana umuu sheegin. Waxay istiri, "Alleelehe, ninkan waqtigu uu shaqada ka imaa jiray ma imaadee, maxaa khaldan?"
Ayadana waxay samaysay oo fikirkeeda kusoo dhacay, iyadoo qofna la tashan, inay ninkeedii dabagasho, dabagal ku suubiso. Habeenada qaar asagoo daalan daalan uu imaanaa, markaasuu cuntadoo kale ma cuni karo, aaduu u daalan yaho, shaquu kasoo baxo, shaqo kaluu soo galo, cuntada ma cuni karo. Shakiyaa kusii dhasho. Waxay istiri, allaylehe, ninkan meelo kaluu kasoo cunteeyaa, meelo kaloo casho iyo adduunyo kasoo cunaa, naagaa caloosha usoo buuxiso. Waxay bilowday inay dharkiisii carfiso, ay istiraahdo barfuun kale iyo naag kale inay ka carfayso iyo waxyaabahaas gaadgaad. Abadan way ka weyweyse, way ka weyse. Shakigiyaa kusii batay, kusii batay. Habeenkii saqdhexuu imaanaa, intee kusoo daada xabiibta? Shaqaan kusoo daahay, shaqadiyaa igu badata kan waa. Markii dambe waxay suubisay bahal buday inta qaadatay ee waxay daba gashay ninkii habeennimo, ee waxay istiri, cawada meesha uu ka shaqeeyo u fadhiiso, haddaa naag ku aragtid ama markuu shaqada ka baxo uu naag kala aado, tii ka dhacda dhagaha faraha hala gashtee dabagal. Ilmihii inta gabar ay isyaqaaneen u wactay, tiri, saq dhexe waaye, adigu bacdalmaqrib shaqada kala gela maaho, saq dhexe maahan, adigu bacdalmaqrib tii kala gelaa, ilmaha habeennimo waaye iihay. Okeeyay tiri. Gabadhii ilmaha uga tagat. Gabadhii markay ilmaha uga tagatay, waxay fadhiisatay bartii ninkan markuu shaqada kasoo baxaayo uu soo maraayay. Waa shaqadii koowaad uu kasoo baxay, gaarigiisuu dhag kusoo dhahay. Iyaduna waxay ka daba qaadatay adigu baabuur kale, taksi ay ka daba qaadatay. Markaasuu wuxuu galay, bal u fiirso, guri. Waxay tiri, allaylehee, way degta tagsiilihii, tiri, ideji. Way indha shareeran tahay, niqaab awalba way indha shareernaa jirtay, adigu qam dhar waaweyn oo dharkeedii ka siyaadsanay soo gashatay. Adigu haddii lacala uu ku arko si uusan kuu fahminay istiri. Gurigii uu ninkii galay. Gurigii markuu galay, bartii guriga ay u fadhiisatay, laakiin dadku waa kala aqli badan yihiin. U fiirsa waxay subidanto. Gurigiisa u fadhiiso, u fadhiiso, u fadhiiso. Wuxuu kasoo baxay 2 saacadood kadib. Markuu 2 saacadood kasoo baxay kadib, way soo baxday, waxay iska dhigtay wax suuqa adeegya ka doonanayo. Kabacdiyaa waxaa dhacday inay gurigii imaatay, gabadhiina ay kula ballantay inuu ninkan hadduu lacala kasoo hormaro inay tiraahdo islaantaa ama xaajiyadaadii dee inta dhow adeeg kasoo qabsanee. Asaga gurigii uga hormaray, ayada taxi soo qaatasan, baawur qaasuu wataa. Markuu uga hormaray uu gabadhii weydiiyey, markaasuu wuxuu dhahay, bilaahi aaw xaajiyadeyda, aaw intay adeeg kasoo qabanay? Hee, habeen ma bixi jiran, see wax u jiraan? Ayadii ku qayliy markay imaatay, see habeen u baxday? Waxaa rabtid aniga maa telefoon iga soo dabadirtid? Aniga maa idhahdid ii keen? Sidee ku baxday? Ani ma ogola xaaskayga inay habeen baxdo. Okay, tiri, xabiib, raali noqo. Waaba nin ileen la dabagalayoo war maba ogaba. Waxay istiri, ha u qabsanin sheekada ee guriga, bal habeen kale inuu isla gurigaas galo fiiri. Tabtiyay suubisa, laakiin waxay isku dayday saas markuu galo in aysan sugan adigu labadii saace ay waqti yar sugto. Say u sugaysa adigu saacad camal, labadii saac ee kala barta uu ku jiri jiray, saacad camalay sugtay, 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 wax soo socdaba ma lahan. Kabacdii iska soo baxda, gurigay timid. Gabadhan wax uma sheegato, ilmaha uga tagato, bini aadan wax uma sheegato. Haddana fikirkeeda waxaa kusoo dhacay gurigaas xilliga uu aadi jiray xilli ka soka inay ayadu aado ee ay ogaato sababta uu gurigaas u galo. Maalinkii saddexaad ay ka hormartay shaqada tan koowaad ay ku taqaana, markuu soo dhammaystay oo istiri alla ile wuu soo dhamaystay, guriga kale xilliga uu aadayay u gal, ay u gashay. Koob koob koob, waaba saacaduu garaacayba ay ku barata labadii habeen. Yaa waaye? Aniga waaye. Markaase waxay ku tiri, yaa gurigan joogo, yaase degan? Hebel iyo heblaayo iyo heblaayo, annagaa joogna. Waa loo soo baxay dad, adigu waxaa usoo baxay laba naag iyo wiil adigu iska dhalinyaraa aa usoo baxay. Kamaba aysan waalin. Waxay tiri, walaalayaalow, su-aalaa idin weydiinaa. Haye, ninkaas iyo ninkaas ma garanaysiin? Nacam. Naagtii horta waxay tiri, maamadan rabaa inaan qaas ula hadlo, ma kula hadli karaa? Mumkin inaan su-aal ku weydiiyo, mawduuca ay kaa soo gala? Ha, soo dhawow, fadal, marti khatar aa loo soo dhaweeye, carab waxaa ku taqaan, adigu soo dhawow. Markaas waxay tiri, maya, gudaha ma gelaayiye, dana yaraan kaalaha inaan kula hadlaan rabaa. Markaasay tiri, hebel iyo hebel ma garanay? Haa, waa garanaa. Markaas waxay tiri, xilliguu idiin imaanaya miyaa cawada? Markaasay tiri, haa, xilliguu noo imaanaya waayo. Ayadiyaaba gashayba, haa, macalin hebela xilliguu noo imaanaya waa.
Idinkana macalin muu idin yahay ayba gashay. Ilaan jah warkii waa loo bilaabo maho. Haa, macalinuu noo yaho, adigu dhowr bilooduu noo joogaayo, wiil ay isla shaqeeyaan aa noo helay, ilmuhu daraasada ugu celceliyaa. Markaa shaqo oo adigu 2 saacadooda oo ilmaha igu hayaa, waa macalin fiican. Adi ma garanee, ilmahaaga muu macnaha wax u dhigaa? Haa, ilmahaygu wax u dhigaa. Wallahi macalinkaas macalin fiican waaye. Hadda maxaa ka rabtay? Waxaan ka rabay gabar kale oo saddexaad aa shaqo u raadinaysay. Marka jaa ayada lay ka qashtay inuu ninkan macalin yahay. Isla markiiba ay dhaheenba macalin, ay naagtii tiriba macalin hebelaa ninkaasaa. Isla markiiba waxay moodaa naag kale oo ayadana malaha uu shaqeeyo, ilmaheeda uu wax u baro. Sheekadii markay sidii ogaatay, ayadoo isku xishootay oo yaaxyaaxsan ay soo baxda. Naagtiin waxay ku tiri, dhib male, anaa raadinaye. Hadda waxaa isdhahay waqtiga inta imaanayo waaye, laakiin wuu soo dib dhacmiyaa. Maya, xilligu imaanayo maahana, waqtiyaa ka dhiman. Way soo jaqaafida, gurigeeda imaatay. Mar ay kasoo wareegatay 3 bilood uu siduu u shaqaynayo oo ay tiri ninkayga dembiyaan ka gala, waa aamini waa. Ee habeen habeenada ka mid ah intay casho kala kaacsan u suubisay oo casuumaad guriga dhexdiisa khatara uu suubisay, tiri, xaaji, hawada saamaxaadan kaa dalbanaa. Ay waraaqad qortay, ay waraaqadii dhigtay, ee ayadii si khatar u labisatay, ee gudaha sii gashay oo waraaqadii aqriyay. Maxaan kaa saamaxaa? Soo dhawow, maxaa iga biis? Qisadii uga sheekaysa. Markaasuu dhahay, aamin, nolosha sidaa usii horumari lahaa oo ilmahaygii adiga idiin soo horumari lahaa aan ku mashquulsana. Ciddaas waxaan kaaga qariyay inaad tacabkayga dareentidaan diidaaye, inaad sida aan yacni shaqo inta kasoo baxo shaqo kale ugalaa inaa iska daa idhahdaa dhici karto, because naxariis badanaan kugu ogaa. Marka aan maseerna ma xumee, calal aqali maseerkeena aqli ha ku salaysnaado. Sidaasaan marka kula talinayaa gabar walbo. Qisadanna waxaa noogu xigi doonto nin kulmiyey yaa saddex gabdhood oo hal jaamacad isla dhigta. Waa hadda saddex gabdhood oo hal jaamacad isla dhigta oo isla shukaansaday. Markaasay hal maalin wada ogaadeen, bahal buday inta u qaateen ay taariikh u dhigeen, suu iskula kulmiyey, sayse isku fahmeen. Qisadan qisada xigta la soco. Salaamu calaykum.